Nin hubaysan ayaa maanta waxa uu rasaas ooda uga qaaday goob ay dad shacab ay ku sugnaayeen oo ku taalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo mingis lagu tumayey. Haddaba dhacdadaasi waxaa ka waramaya waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo goobta tegey.
Halkan waa waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gurigan waxaa ka dhacday in la xabadeeyey oo nin hubaysan oo rasaas uu ku furay dad la sheegay inay garaacayeen waxyaabaha loo yaqaano mingiska iyo booranaha. Waxaana dhacday in halkan uu ku dhinto qof, sideed kalena ay dhaawacyo ka soo gaarta rasaasta uu ku furay ninka hubaysan ee halkan yimid. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir, Seynab Xaasey, ayaa ka warbixisay dhacdada halkan ka dhacday.
Bismillaah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqada ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhow Malaysia waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qayb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa ee markii halkan rasaastuu ku furayey qofka hubaysan ayaa inoogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Guriga ayaad joogtay, saad ii sheegtay markay wax dhacayay. Say wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen ninaa soo istaagay halkaas, gooba uu yiri, gooba markuu yirina xabadii oodo ka qaada. Gooba marka gudaha ku jiray xabadii oodo ka qaada. Nimankan marka waardiye, marka hore waardiye ahaayeen. Marka uu xabadii soo furay ninkii naftiisa waa dabaraa mogta, xabad qoryo soo qaatay, asna halkaasuu taagan yahay, waa la isku furay. Ninka ninkiisaa lagu qabanayay. Marka ayaantan waa ka maqneen, maantaa nimid. Aan nimid marka imaanay, ninku meeshuu joogo una noqonaya, saas una noqonaya ninku. Marka waxaan arrin askariyaha meeshaan laalaabana oona aqoonin, ma lay maqlin moogi oo layga aamuso. Markii quraacda loo fariistay oo isi soo taagan ninkii meeshaas hadda wiilku taagan yahay oo istaagay, gooba haye uu yiri. Gooba marka wuxuu taagnaa gurigaas iridkiisuu taagnaa. Gooba haye uu yiri, gooba haye uu yirina xabadda ooda ka soo qaada. Goob gadaal u cararay. 8 qof baa dhaawacantay, wiilna gadaalu ku dhintay, ninna waa dhaawacmay la dhahay. Anu ma aana bixin meesheeda, ma aana bixin anigu, waaba naxabo ilaa meeshaas xabadaha ku dhacay ninkii aa soo furay. Marka saasay arrintu ahayd.
Maamo, kowga hore xabaday gameen. Xabadda markay gameen waxaan dhahay, wiil iyo habow, lugaha xataa waa ay jareeyeen, hooyo macaanee, xabadda ma naga dhaaftiino, hadda iskiiga fogoobo yiri, haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa la kumaysaa, maamaa tahay, orod iskiiga tagoo yiri. Inuu igu ciyaarayo umalaynayo, asaga qoriga gamaayo oo guriga inoo la galay oo isla markaas oo xabadaa ku firdhiyo. Hebeloo dheeraa la yiraa, Muuse Dheer miyaa mooga, Maxamed Dheer maa, Cabdikariin Dheeraa la yiraa. Xabadow gagami meesha dhan, xabadoo ka dhigay, 11 xaboo ku gami. Wiilka oon ayay adi uu ahay oo igaarkayga eedadu u ahay dhale wiil kaleentana xabad maya, abtigiisaa degan guriga. Meesha la xabadeynaya mingisaa lagu garaacayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
5 bilood ayaa laga joogaa iminka markii uu istaagay mashruucii lagu dhisayay waddada isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana maanta dib loo bilaabay dhismaha waddadaasi, iyadoo ciidamo Turki ah iyo kuwa Soomaali ah ay ilaalinayaan amniga shaqaalaha dhisaya waddadaasi. Waryahayaga Maxamed Cali Wehliye oo gaaray goobta dhismaha laga bilaabay ayaa ka waramaya.
5 bilood kadib waxaa maanta mar kale dib loo bilaabay dhismaha waddada laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Taasi oo istaagtay bishii Diseembar ee sannadkii 2019-kii, xilligaas oo isgoyska Ex Control Afgooye lagu weeraray qarax ismiidaamin ah, kaasi oo ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100 qof, kuwaasi oo ay ku jireen injineero u dhashay waddanka Turkiga, kuwaasi oo dhisaya waddada. Halkan waa waddada Ex Control Afgooye. Waxaa ka socdo dhismo lagu dayactirayo waddadan. Intii aan lagu bilaabin dhismahan, waddadan aad ayay u burbursaneed, waxaana dhibaato ku qabay dadka deegaanka iyo gaadiidka u kala goosha Afgooye iyo Muqdisho. Waddadan oo dhismaheedu ay maalgelisay dowladda Qatar ayaa muddaba u xayirneed cabsi dhinaca amniga ah, maadaama dhowr jeer qaraxyo lala beegsaday shaqaalaha dhisaya. Gaadiidka culus ayaa maanta mar kale la arkaya iyaga oo dhisaya waddada, waxaana waddadan ay muhiim u tahay isu socodka Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka qaarkood. Mashruuca dhismaha waddadan oo ay qaadatay shirkad Turkish ah ayaa waxaa maanta goobta lagu arkayay shaqaalaha Turkiga ah, kuwaasi oo ay ilaalinayeen ciidamo Turkish ah iyo kuwo Soomaali ah. Dhismaha waddadan oo qaadan doonta dhowr bilood ayaa waxaa sidoo kale barbar socda waddada kale ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, taasi oo iyana qayb ka ah mashruuca ku kacaya 200 oo milyan oo dollar, kaasi oo lagu dhisayo waddooyinka muhiimka ah, kuwaasi oo wax weyn ka beddeli doono ammaanka iyo dhaqaalaha dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Jabuuti ayaa soo iibsatay markab nooca xamuulka qaada, iyadoo lagu soo bandhigay dekadda magaalada Jabuuti. Waxaana xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee ka qaybgalay soo bandhigidda markabkaasi ka mid ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan nooga soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey markab ay soo iibsatay shirkadda Jabuuti Shipping Company. Kulankan ayaa lagu soo dhoweynayey markab nooca xamuulka qaadaha oo ay soo iibsatay Jabuuti, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadani oo ka dhacday gudaha dekadda Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan waddanka Jabuuti, oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka Jabuuti iyo madaxa dekadaha iyo aagga canshuuraha ka caagan. Markabkan lagu magacaabo Africa Sun ayaa ah kii ugu horreeyey oo ay soo iibsato shirkadda Jabuuti Shipping Company, waxaana uu qaadayaa 1118 konteenar, sida uu sheegay madaxa dekadaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan, Abubakar Cumar Xadi.
Markabkani waxa weeyaan capacitygiisu wuxuu qaadi karaa 1118 container buu qaadi karaa, oo 220 ay tahay containerada frigoga. Marka Mediterraneanka dalalka ku yaala, dalalka Badda Cas ku yaala iyo dalalka ku yaala Indian Ocean ayuu isku xiri doonaa. Jabuuti wuxuu soo birinaya horta inuu Jabuuti horta ka dhigo hub transshipmentka waxa la yidhaahdo, oo ka maqnayd meeshan maraakiib u adeegta ayaa ka maqnayd. Marka kan waa markabkii u horreeyey, kii labaadna waan wadnaa iminka inaan dhammaystirno, dhowaan buu isna soo gaari doonaa. Kobaca dhaqaalaha qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waxa weeyaan oo bulshada reer Jabuuti iyo dadka baacmisharka oo Jabuuti waxay ku helayaan alaabtii ay LC-ga u furteen ay iibsadeen si toosa oo aan transshipment boorar kaloo dhexdaa laba goor saddex goor la dhigin ayay toos u helayaan.
Wasiirka gaadiidka Jabuuti, Muuse Maxamed Axmed, ayaa sheegay in markabkani oo wax ku soo kordhinayo howlaha dekadaha Jabuuti.
Markaa shucuurteedi maanta aad ayay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa dee kol haddaan marka hore lahayn marsooyin casri ah oo aan service aan u qabanaynay maraakiibta meel kasta laga leeyahay, maanta marsooyinkeenii waxa ay service u qaban doonaan markaba aan leenahay iyo maraakiib aan leenahay. Marka waa wax weyn, alxamdulilah, mustaqbalkuna ka sii fiicaya insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markabkani uu ka qayb qaadanayo horumarinta howlaha gaadiidka badda Jabuuti.
Horumarka waddanka ayaa qaybtiisii gaadiidka badda halkani, maxaa yeelay maraakiibta waaweyni haddii tole inay galaan marsooyinka oo dhan maaha. Waxay jecel yihiin in ay helaan qolo ka reebta oo iyadu wasacda ama qaybisa badeecadda, oo sida waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa cluster iska jira oo ilaa maanta maraakiib shisheeyihii ay ku camal falaan.
Oo maraakiibtii sharikadaha waaweyn ee 10,000, 20,000 ee, maxaanku idhaahdaye, container sidaayey maba gali karaanba maxaa marsooyinka qaarkood, mana waktina uma hayaan. Kolkaa dee Jabuuti oo kale marka ay soo joogsato halkaa, ay tidhaahdo anaa inta hadhay shuqul ku leh, min Masr kolkaad kaga soo qabato Mediterraneanka ilamaan Indian Oceanka oo xagga Iran u sii jeeda. Aad baan u faraxsanahay, waxaana jeclahay inay xabad laba saddex intii uu suuqu qaadi karaba in ay Jabuuti Shipping Company ay soo gadato, ay meesheeda buuxiso. Taariikhi weeye.
Markabkan oo ah kii ugu horreeyey ayaa wax weyn ka taraya howlaha adeega badaha ee Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay gabagabada heshiis la kala dhex dhigay laba beelood oo ka mid ah beelaha walaalaha ood wadaagga ah ee in muddaha uu ka dhexeeyey dagaal beeleed. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan nooga soo diray Beledweyne.
Heshiiskan maanta lagu gaaray magaalada Beledweyne ayaa ahaa mid in muddo ah soo jiitamaya una dhexeeyo beelo walaalaha wadadega galbeedka magaalada Beledweyne, waxaana labada beelood ay isku afgarteen maanta ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan. Goobta lagu kala saxiixanayay heshiiskan ayaa lagu sameeyey qada sharaf, waxaana ka qayb galay odayaal, aqoon-yahana, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyna goobta waxaa ka hadlay nabadoon Habarwaa Yuusuf Nuur iyo Suldaan Aadan Cismaan Cali. Labaduna waxay sheegeen inay ku dhaqmayaan shareecada Islaamka.
Waxay ku saabsan tahay ayaan rabaa wax yar inaan ka yidhahdo. Gogoshan waxay ku saabsan tahay laba beelood oo walaalo ah dhankan macnaha galbeedka gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne degan, la yidhaahdo Jajeele iyo Gaaljecel. Saaad u og tihiinba, dadka walaalkoo meesha fadhiyay baryahan xoogaho waxaa waye ay ka dhexaysay xoogaho xurguf ay hore u dhex martay. Arrimahaasaa wax badan macnaha dib u heshiin lagu soo waday, war badanaa lasoo maray, waa lasoo waxa waaye waa laysu soo qolo bixiyey. Waxaan ku ballannay dhammaan inaan qaadana shareecada Islaamka.
Waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay. Waxaan u malaynaa laga bilaabo saacaddan shan nin oo Jajeele ah hadduu Gaaljecel dilo, wax dagaal iyo xabad iyo qajac waa dhammaatay. Waxaa la hor keenaa shareecada Islaamka. Shan nin oo Jajeele ah haddii Gaaljecel dilna waa sidoo kale. Waxaa markhaati ugu dhignay ayagana kolba una raaci doono, isla qaadan doonaa reer Hiiraan. Ciddii joogto waa joogtaa, ciddii ka maqanna waa gaarsiinaynaa hadduu Alla idmo, ama wakhti kale aan ugu dhigi doonaa gogol kale.
Gabagabadii madasha lagu qabtay munaasabadda lagu soo gabagabeynayay heshiis beelo walaalaa ee dega galbeedka magaalada Beledweyne ay gaareen waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Ibraahim Faarax Maxamed.
Maanta ay tahay taariikhda 19 bisha 2020-ka, waxaa halkan ka dhacay maanta kulan aada muhiim ah. Maanta halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah, iskaashi iyo waxwada qabsi ku salaysan walaaltinimo iyo derisnimo, kaas oo soconayay muddo 4 bilood ah, kana dhexeeyey beelo walaalo ah ee ah Gaaljacal iyo Jajeele. Maanta waa gabagabadii shirkaas oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Labada beelood waxay ku heshiiyeen ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa labadii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay shirweynaha ay lahaayeen xubnaha ku bahoobay urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada Puntland. Wariyahayaga Nimco Xasan Bakaal ayaa warbixintan nooga soo dirtay Garowe.
Xisbiga karaamaagtaada taal naguma soo kadine, horay baa naloo kasbaday. Kalaanta radiini baankaysa saray u gelin oo kaabayaashii dhaqaaluhu korbay noqdeen oo kaalintii dumarka koboc baan dareemayaa.
Kan oo ah xarunta uu ka socday shirweynaha urur siyaasadeedka ka ah ayaa maanta oo ahayd maalintii labaad waxaa usoo xaadiray marti sharaf, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo ergo ka kala timid sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa ugu horeynba shirka hadallo kasoo jeediyey haweenka ku jira golaha dhexe ee ururka, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo siyaasiyiin.
Maanta Ilaahay mahadi weeye, dimuqraadi baynu maanta nahay. Innaga iyo muxuu ahaa ninkan Maraykanka madaxda u ah, maanta waxaan ku tartamaynaa waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddii Allah inoo barakeeyo.
Waxaan higsanaynay ayaan gaartay maantay. Qabiil waa tegay, cabasho waa hartay. Dumar haddaan nahay, ciyaal haddaan nahay, cid dambe aan u cabanaynaa ma jirto. Taladu kuma jirto dowladda. Markaan gacanteena ku soo wareegtay, kalsooni la helaa la rabaa.
Runtii urur siyaasadeedka Kaah waxaanu ku soo galnay ama aanu ku nimi waxay ahayd inay dhallinyaradu qaadato doorkii ay ku lahayd siyaasadda iyo xisbiyada.
Intaan iyo inta maqan oo xisbiga Kaah ku abtirsanaysa yaan waxaan la'ahay bax, waxaan la'ahay mabda' wadaag, waxaan la'ahay ra'yi wadaag, waxaan la'ahay saaxiibo.
Runtii farxad weyn bay u tahay aniga iyo ubadkayga iyo inta iga dambaysa ee qurbaha ku maqan.
Wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin ka mid ah asaasayaasha ururka ka ah ayaa dhammaantood waxa ay bogaadiyeen sida habsamida leh oo u socday shirkoodu. Waxa ayna sheegeen in Puntland u dhaqaaqday dhabaha sinaanta iyo cadaaladda.
Waxaan jecelahay marka inaan nasiib u yeeshay inaan ahaa xoghayntii shirka lagu dhisay Puntland, maantana aan joogo iyadoo u gudubtay democratization. Waa wax Ilaahay loogu farxo, waa nasiib. Haddii telefoon lagula hadli karo kuwa aakhiro jira intaan la hadlaan, waxaan dhihi lahaa tacabkiinnii waa guulaystay.
Markay ugu horreyso aan fiiriyey hoolka, waxaan fiiriyey dadka, waxaan isla war dadka ugu caqli badnaa maanta halkay joogaan, waayo sumadda Kaah baa waxay tahay waa iftiin, waa halkii qoraxda ka soo baxaysa. Ururo badan oo siyaasadeed baa jira, laakiin waxaa caddaatay dadka halkan fadhiya inay yihiin dad maskaxdoodu iyo miirkoodu tamaam yahay.
Waxaan is leeyahay codka gabdhuhu raadinayaan iyo qoondaday raadinayaan maanta meeshaasay ku jirtaa. 50% waxaan u malaynaya inay ka badan yihiin. 50% haddaad codkiina bixisaan oo aad maaragtay goobta codbixinta isugu timaadaan, adinkaaba ciddaa rabtaan iyo gabadhaa rabtaan keeni kara.
Urur siyaasadeedka ka ah oo shalay furitaankiisi shirweynaha lagu ansixiyey dastuurka ururka, sidoo kalena guddoomiyaha ururka, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud lagu doortay hab gacantaag ah, ayaa waxaa shirka oo 2 maalmood socday soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka ka ah.
Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, idinkuna hambalyaynayaa labadii cashe ee xidhiidhka ahaa ee halkan aad fadhideen, idinkoo meelo fogfog ka kala yimi, laakiin waxaad u timaadeen in codkiinu waxgooyo, ururkeenna aan dhibada u aasno, Puntlandna ay dimuqraadiyad ku tallaabsato sida uu dhigayo qodobka 46aad ee dastuurka dowladda.
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Kulan looga hadlaya ilaalinta xuquuqda caruurta iyo wacyigelinta cudurka safmareynka ah ee COVID-19 oo ay soo qaban qaabisay kulankaasi Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warkan mar kale noo faahfaahinaya.
Tababarka lagu baranayo ilaalinta xuquuqda carruurta, ka hortagga tacadiyada jinsiga iyo wacyigelinta la xiriirta khatarta cudurka safmareenka ee coronavirus waxaa loo furay ardayda jaamacadaha ee barata kuliyadaha cilmiga bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenada dhanka arrimaha bulshada degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya. Muddada saddexdii cishaa uu soconayo aqoon kororsiga waxaa xubnaha ka qaybgalaya isla gorfayn doonaan sidii loo ilaalin lahaa ka hortagga tacadiga carruurta, ilaalinta xuquuqda jinsiga iyo in bulshada Soomaalida laga wacyigeliyo khatarta la xiriirta cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Boondheere, iyo Saare Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, ayaa si wadajira u ballanqaaday in dhammaan cashirada ay ku qaadan doonaan tababarka ay gaarsiin doonaan bulshada ay maamulaan.
Farxad gaar ayay inoo tahay in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha kala gedisan ee gobolka Banaadir halkan loogu furo barnaamijkan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay ka fulinayaan. Annaga haddaan nahay dhallinyarada Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan waxaa diyaar u nahay inaan la shaqeyno dhallinyaradan, ka caawino wax walba oo shaqadoodu ay tahay.
Waxaan nahay guddoomiyaasha arrimaha bulshada. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax kastoo bulshada loo qabanayo qeybteena inaan ka qaadano. Waxaa meesha u imaana waxay tahay inaan idinla wadaagno barnaamijka maanta social worka. Waxaan jecelnahay in aan maaragtay hoos aan usii daadejino bulshada, aan maaragtay barno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa si rasmi ah u furay tababarkaasi.
Ololahani waxa weeye kow, sidii looga hortegi lahaa faafidda iyo ka wacyigelinta caabuqa 19, ka hortagga tacadiyada jinsiga, saddex, daryeelka caruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda, iyo wacyigelinta guud ee xuquuqda aadanaha. Marka maadaama aan ujeedooyinkaas aan maanta aan iskugu nimid halkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay la joogaan, la-aantoodna aysan howlahan hirgeli lahayn. Marka waxaan looga fadhiyaa dhammaanteenba, kow, inaad isbarataan idinka iyo guddoomiyaasha, inaad isbarataan, inaad qaadataan casharadii idin anfici lahaa si aad u hirgelisaan howlihiina.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Galmudug. Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku wareejisay qalab loogu talagalay in lagula dagaalamo cayaxa. Waryaha iyaga Nafise Xirse Maxamuud ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gaadiidkan iyo agab kale oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Beeraha Federaalka iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ku wareejisay Wasaaradda Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug ee ku taala magaalada Dhuusmareeb ayaa lagu wareejiyey gaadiid gaaraya shan gaari oo noocoodu uu yahay midka Soomaalida u taqaana Cabdibilaha iyo matooro loogu talagalay inay ka qayb noqdaan howlaha la dagaalanka ayaxa. Siciid Xuseen Ciid, wasiirka Wasaaradda Beeraha Federaalka Soomaaliya, ayaa furayaasha shanta gaari ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Axmed Xaaji Nuur Cismaan, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Galmudug, Cilmi Cali Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba agaasimo waaxeedyada.
Waxaan rajeynaynaa alaabtan cusub oo hadda timid oo baabuurta iyo motoorada iyo isugu jira suntaba inay xoojin doonto dadaalka Galmudug ugu jirto inay xakamayso ayaxa lamadegaanka guurguura, oo aan ognahay inuu degaamo badan oo daaqsin ahaa iyo beero iyo kulli uu dhibaato weyn u geystay, khatartiisuna ay weli jirto, Soomaaliya dhan ay ka jirto, gobolka dhan ay ka jirto, adduunka dhan ay ka jirto. Diyaar garowgaas hadda intaan kuma filna. Waxaa jiri doona iyadana diyaaradihii buufinaya dhowaan inay Galmudug yimaadaan baan rajeynaynaa, oo ay ka bilaabaan buufintii cirka meelaha aan baabuurtu geli karin ama meelaha fogfog, iyo xitaa sahmintii in dhulka dhan lagu sahmiyo diyaaradahaas si loo ogaado xajmiga inta uu leegyahay ayaxa jooga, meelaha uu degan yahay iyo qaabka markaa loola diri lahaana ay ka dhalato sarfeygaas lagu samayn doono diyaaradaha oo dhowaan imaan doona haddii la idmo. Aad iyo aad bay marka aan u rajeynaynaa in agabkaan wax badan ka tari doono dadaalkaas wasaaradda ay horey u waday. Waxaan si uga mahad celinaynaa wada shaqeynta wanaagsan iyo soo dhoweynta ay noogu sameeyeen markaan halkaan nimid iyo mar kastoo shaqaalaha wasaaraddu ay yimaadaan. Wasaaraddu waa cusub tahay, dhowaan ayay noqotay maamulkan cusub, madaxweyne Qoorqoor intuu hadda yimid ayaa ay wasaarad beero oo gaara ay noqotay. Waxaan aada u rajeynaynaa in la tayeyn doono shaqadeeda iyo waxqabadkeeda intaba. Galmudugna, sida wasiirku sheegay, haddii hawl xoolo lagu ogaa, Galmudug dhulbeereed weeye. Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxa qaarkood waxay noqon karaan waxyaaba wax weyn ka tara badbaadada cuntada ama food security-ga Soomaaliya. In la dhiirigeliyo wasaaradda waxaan kala shaqeyn doonaa sidii wax allaale wax loo qaban karo beeraleyda, dadka dadaalayo, shacabka oo sida iskooda isugu xil saaray inay wax beertaan, in laga kaabo dhinaca aqoonta iyo qalabka iyo Iyo tayada intaba aad iyo aad baan ula shaqeyn doonaa, si dhow baan ula shaqeyn doonaa Wasaaradda Beeraha Galmudug.
Axmed Nuur Xaaji Cismaan, wasiirka Wasaaradda Beeraha Galmudug, ayaa dhankiisa ka mahad celiyay agabka wasaaraddu ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya oo noqonaya mid baahi wasaaraddu ay u qabtay.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay Wasaaradda Beeraha oo barnaamijkani inuu suurtagal noqdo ka shaqaysay, hay-adda FAO ee noo keentay alaabtan iyo weliba donoriska, dhammaantoodna waa ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug inay ka faa'iidaysan doonto agabkan iyo gawaaridanba, loogana hortegi doono ayaxa sanooyinkii dambe soo noqnoqday. Waxaana hadda runtii si weyn uu weli uga jiraa deegaanada Galmudug, inkastoo si weyn loola shaqeey lagana shaqeeyey. Marka sidaa aawadeed, insha Allah waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa.
Gaadiidkan iyo matoorada saaran ayaa loo adeegsan doonaa dagaalka lagula jira ayaxa oo ku habsaday dhuldaaqsimeedka iyo beeraha Galmudug oo muddaba la tacaalidiisu ay socotay. Waxaana dadaalada socda ku biiri doona maalmaha dhow diyaaradaha qumaatiga u kaca, sida wasiirka beeraha Soomaaliya madasha uu kasoo hadal qaaday. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Waryahayaga Nafisa ayay ahayd oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb. Fadhigii caadiga ahaa ee xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe waxa ay maanta ku doorteen guddoomiyaha xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland, iyada oo loo doortay Siciid Cabdi Muumin oo ka mid ahaa garyaqaanada Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan nooga soo diray Garowe.
Siciid Cabdi Muumin, Maryan Axmed Cali.
Baarlamaanka Puntland ayaa doortay guddoomiyaha xafiiska xaquuqul aadanaha Puntland. Saddex musharax ayaana ku tartamayay qabashada xilkan oo kale ah Maryan Axmed Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Siciid Cabdi Muumin iyo Faysal Mahdi Cali. Doorashada ayaa lagu tartamay saddex wareeg, waxaana wareegga koowaad ku haray Faysal Mahdi Cali, waxaana wareegyada labaad iyo saddexaad ku tartamay Maryan Axmed Cali iyo Siciid Cabdi Muumin. Ugu dambeyntii waxaa qabashada xilkan ku guulaystay Siciid Cabdi Muumin oo helay 34 cod, halka ay Maryan heshay 28 cod, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Siciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland. Waa hambalyaynaya.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey wadamada Masar iyo Imaaraadka Carabta in ay taageerayaan koox ku sugan wadanka Libiya. Waxay arrintani ay ka dambeysay, buu yidhi, markii uu madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi uu isbuucan la kulmay hogaamiyaasha qabaa'ilada beriga Libiya oo uu ka dalbaday Qaahiro in ay soo fargeliso dagaalka ka soconaya dalka Libiya. Turkiga ayaa gargaar militari ku caawinaya dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya, halka Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ay taabacsan yihiin maamul kale oo saldhigoodu uu yahay bariga dalka Libiya oo horkacayo Jenaraal Xaftar. Tallaabooyinka ay Masar qaadayso, gaar ahaan in ay la safan tahay dagaal ooga Xaftar, waxa ay astaan u tahay in Masar ay ku lug leedahay arrimaha bilaa sharciga ah ee ka taagan dalka Libiya, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Cabdilfataax Al Siisi ayaa bishii lasoo dhaafay ku hanjabay in ay suurtagal tahay in ciidamada dalka Masar ay gudaha u galaan Libiya haddii dowladda Tripoli ee taageerada ka hesha Turkiga ay mar kale weerar ku soo qaado jiidda dagaalka ee dhinaca magaalada Sirta iyo Jufra oo loo arko in ay tahay marinka goobaha laga soo saara saliidda ee hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada taabacsan Jenaraal Xaftar. Libiya waxaa halakeeyey colaad daba dheeraatay tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasoo hogaamiyihii muddada dheeraa ee ka talinaya dalkaasi Mucamar al Khadaafi Xukunka looga tuuray howlgal ay ku lug lahayd gaashaanbuurta NATO. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho waa nageynta. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.